Laba ruux ayaa geeriyootay barqanimadii maanta kadib markii shil gaari oo ka dhacay magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle. Shilka ayaa yimid kadib markii gaari weyn oo ciidamada xoogga dalka raashinka u daldala uu dulmaray mooto labalugaadley ay saarnaayeen labada ruux. Ciidamada booliska ayaa goobta soo gaaray islamarkaana ka qaaday meydka labada ruux ee gaariga uu dardaray, waxaana gaariga iyo ninkii wada ay geeyeen saldhigga. Waxaana ila xogogaala ay sheegayaan in ninka oo lagu magacaabayay Tiknik oo ah darawalka gaariga waday uu ka booday derbiga saldhigga, sidaasina uu ku baxsaday. Qaar ka mid a ehelada labada dhalinyarada ah ee geeriyootay islamarkaana gaariga uu dardaray ayaa waxa ay dowladda Hirshabelle ka codsadeen in ninkaasi cadaaladda la marsiiyo islamarkaana maxkamad la geeyo.
Ninka tiknika la waxaa la geeyey, mataqaanaa, waxuu ahay saldhigaa la geeyaa layidhi. Meeshaas war ugu dambaysa arka saldhigaas waa la geeyey.
Wararku waxay sheegayaan ninka inuu fikaday, maxaa ka jira?
Saas waa la sheegaa, laakiin nimanka ina qabtay haddana dee dembigaas kale markee nin saldhig la geeyo soo ku faka karaa? Gardarro waaye. Marka ninka saasuu ku dhintay, adoogiisuu qur'aan soo saaray, waa ka yimid, waa socaye, wuxuu ag roga, mataqaanaa, meesha la yidhaha Beder, geed talaalka hoose iska rogay, ma u taagnay. Ninka kalena waa la saaray, lamadoodna waa ku dhintay. Ninka Macalin Xuseen, Macalin Xuseen Nuur. Adeerkiisana aniga.
Aniga waxaan la soo kulmay meydkaan la soo kulmay iyo mootada. Waa la aqaani waayey, anaa aqoonsaday. Baabuurka dila baabuur oo BG ah oo ahay. Waxaan u dhiibnay laba askariya, nin Xasan Jabshe la yidhaahdo iyo nin kale ayaan u dhiibnay. Aniga meeshaan la soo kulmay.
Ninka?
Haa, ninka baabuurka BG oo ahay, baabuurtan oo BG oo ahayd oo dowladda oo militariga ahayd. Ninka waday waxaa la yidhahdaa waxaa waaye Technico, saasaa dadka shacabka ama jooga ay ii sheegay. Meydkan marxuumka ninka soo qaadan ahay adeerkiisaan ahay. Ninkii inuu saldhiga ka baxsaday aan noola sheegay. Taliyaha saldhigana annagaa u dhiibnay, Jiis Culow iyo aniga waa ku soo gaaraba.
Waa ku wareejiseen.
Baabuurka markii oo la saarayo oo labada halka taliyaha saldhiga iyo ninka kaleeto anigaa taagnayba.
Saaki salaadii 4-tii saac camal shil ayaa ka dhacay makhaayaddan Beder oo aniga mooto saaran meesha aan ugu degay. Nin walaalkay ah oo meesha oo isku xaafadna oo isla dhalanay ah meeshii ku geeriyooday iyo koo laba ruux ah mooto fecom laba baawuraa isdawbursanays, labadii baawuraa isdawbursanaysay. Mootadan waa istaagtay, saadkeeda ku istaagtay. Saadkeeda maadaama ay ku istaagtayna labadii baawur koo soo dawbursanayeen, mid adiga ka hormaray sidii oo Ilaahay kuma darnaaday oo mootadii xataa ay saadkeeda uu gashay, saad midigay ku socotay, baabuurkaana saad bidix oo lahay, saadkii mididka uu ku galay. Geeridaas ayaa dhacday. Haddana waxaa u baahanna aniga deg deg, waxaana Ilaahay kuma darnaaday dhibkaas hadda meel nool soo saaray dowladda aan ka codsanaynaa.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.